Iiraan oo maantay tiri ciid wanaagsan dowladaha deriska la ah, iyo dagaalka Bariga Dhexe oo galay toddobaadkii saddexaad, iyo faahfaahin dheeraad oo laga helayo duqeymaha ay maanta Iiraan ka geysatay qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa ninkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxaa lasoo werinayaa in Iiraan maanta ay gantaalada balaastikada ay ku garaacday qaybo ka mid ah dowladaha Carbeed, kuwaasoo ay ku eedeysay inay xulufo la yihiin Maraykanka. Waxaana Iiraan ay maanta ciid wanaagsan ku tiri wadamadii Carbeed oo xulufada la ahaa Maraykanka gantaaladii ugu cuslaa. Haddii aad horey ugeed muuqaalo cuntooyinka qaybahooda kala duwan ay duubeen dowladaha Carbeed ay qayb ka ahaayeen hilibgeelka iyo sidoo kale idaha, markaan waxaa lagu ciidsiiyey dowladaha deriska la ah Iiraan oo Carbeed gantaalada balaastikada. Sidee baad u aragtaa in Iiraan maanta ay ku ciidsiisa dowladaha deriska la ah hubkii ugu cuslay? Aragtidaadana waa noo muhiim, muuqaalkana sii sheergaray.